Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig ku ciida. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kulu caamun wa antum bikhayr. Wataqabal allah mina wa minkum iyaak kulu saalixu lacmaal oo kullu soomaaliyiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak. Anigu de af carabiga waan aqaanaayo, nin caraba baan ahay oo khatara oo ma fahanteen. Dhammaantiin ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay acmaasha inoo aqbalo, Ilaahay inuu inoo dambi dhaafo, inaynu isi saamaxno. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan ciid mubaarak. Ramadaan maanta way gabagabowday, waa ciid berrito, ha lays wada saamaxo. Bacda ciidka bacda caawa waxaan qabanayaa barnaamijkii salaamaha ayaan qabanayaa. Qof kasta caawa wuu ka soo qayb gelayaa. Siraad ma jiro caawa, siraad ma jiro. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego caawa qof walba diyaar garow, barnaamijku waa salaamaha. Waxaan caawa idiin soo casuumayaa Boqor Khaakh Buku Axmed baa la yidhahdaa, Boqor Khaakh Tufu baad u taqaanaan, Axmed Rastaa loo yaqaanaa. Waxaan kaloo idiin soo casuumayaa caawa Sheekh Ilyaas Egas Burco oo isaguna 30-kii bisha Ramadaan taraawiixdii soo khatimay. Sidoo kale waxaan idiin soo qabanayaa Sheekh Ciise Riyoole, Sheekh Shaakir Ciise, Sheekh Xasan Jaamac Xasan Ismaaciil, Sheekh allahuma salli calaa Muxamed, ninka loo yaqaano nin baa iga maqanay, ninkaas waa kay mujaahidka Sheekh Ciise Riyoole waa kan isagu wuxuu soo dhameeyey taraawiixdii waddankii uu joogay, taraawiixdiisa uu soo khatimay. Imika waxaan u malanayaaba iminka ciid baabay ku jiraanba iyagu. Ciise iminka waaba ciidsan yahayba. Shaakir Ciise, Xasan Yare ahaa. Waxaa kaloo aan idiin soo casuumay Boqor Garaad, Abwaan Garaad, Generaal Janan Ooge, Sidiiq Burmad, dhammaan jananadii oo dhan, culimmadii oo dhan waan idiin soo casuumay. Waxaan arkaya kiyo maanta iskuul ku jiro oo boqofaas leh, kii xayawaanka ahaa ee ina xayawaan. Horta haddii cadiina ob ninkaa mujaahidki, mujaahidkina waa kaa ninkaa mujaahid Mawlid Cabdi Yaasiin, waa nin mujaahida, waa nin reer Somalilandna. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Somaliland, Facebooka hore waa laga jabsaday. Ninkaas waa nin qaran, in la taageero dhalinyaroy. Ninka lifekiisa ha la taageero, ha la taageero. Waa nin qaran ninkaasi, waa nin qadiyaddu ku weyn tahay, hala taageero, hala daawashadanaysana hala daawado ninkaa, ha laga qayb qaato barnaamijyadiisa. Mawlid Cabdi Yaasiin ha laga qayb qaato, waa sarkaal. In yar aan intaan fidradiina waan soo bixiyey aniga iyo carruurtaydii, fidradii dhammaan waan soo bixiyey anigu, alxamdulilah. War dadkan dee aad baan xagga diinta ugaga wanaagsana, ilaa iminka qaar baan fidradiiba iska bixinin. Taasi waa taa. Waxaan arkaya kii la odhan jiray Janjan Naag, anigu aanu aqaanay Faransiiska la jooga ee dulliga ahaa ayaan arkay.
Oo madaxweynaha iyaga Faransiiska Emmanuel Macron leh, waa Emmanuel Macron baa la yidhaha madaxweynaha Faransiiska oo le Emmanuel Macron. Qun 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 qun. Adeer Faransiis jaamacadda xaggaad joogta? Dilif A baanad dhiganine, oo dilif B baanad dhiganine, oo dilif C baanad dhiganine, xayawaan yo. Markaasaad ku leedahay jaamacad baan dhiganaya. Bal waxaan eega dhaadhaanka waan ku sii bilaabaya suga siraadka isagaan ka sii bilaabaya karbaashka intuu meelaysa fadhiisano ilma xayawaan. Horta dadkana xayawaan war inaad areedhe naga daaya soo garaaco ina yu ya kumaba naqaana naga daa garaaca qiyaamaha aabbaha cunayanan baloo kugu dhajinin masugaan wax yaro karbaashni rabadaantii baa dhammaatee. Nin waa maxay dadkani? Na suga aanu wax yaro karbaashni, karbaashkayga baad u xiisteene. Waaryaa inta halkaysa kale buqufuuqu waa baqafisookh dhe baqafisookh buquuquuqu buu ku leeyahay. Afka Faransiiska baro xayawaan yow. Inta Soomaaliyeed ee dumarka Soomaaliyeed soo dhawaada walaalayaal, dowladdiinni anagaa ridnay. Yaa riday dowladdeedii? Xayawaan yow, walaahi xayawaan baa tahay xayawaan. War oradoo malaadiga tag, isbitaal malaadii baa jira, ma fahantay? Shaqshee samee, assistant socialkaaga u sheego il y a problème d'immigration oo waxaad tirahdaa moi dors pas ce soir il est faire de bibi, il y a faire de quelque chose oo je suis le malade. Waxaa shub xayawaan. Wariya annagu waa Faransiiska yaa ilaahay baanu ku baranay bukunfaqaadaaso naftaadna qaban jirtay ila Faransiis maanaan aqoonine. Afartan kelmadood ee imanka aanu wax ku baranno ama aanu wax ku nidhaahno yaa ilaahay baanu ku barannay, waa afka adduunka ugu adag. Soo maad fahmin? Teeda kale dee xayawaan baa tahaye, carruurna ma haysatidoo dee ilaahay horta ha ku siiyo garan maayo, adaa lagu sabaradeeyaa baan u malanayaayo dhakada lagaa fuulaaye. Waxaan ku leeyahay warya warya ina xayawaan ragga karbaashka afka horead saaran tahay, afka hore. Jaamacad adeer iyo waxaanad ka sheekeynaysaa wax jira maaha, ma fahantay? Anaa haddaba tala ku siinaye, ambooga u tag ama bulumbulwaaga u tag. Ambo uma taqaanida bulumbulwaa marka laga bulumbulwaaga u tag, information ka dalbo si muaya informationka luuqadda lacag yar baa lagugu siinayaa, luuqadda soo baro. Kadib haddana information gratuit ad dalbo, waa xeer uu Faransiisku leeyahay. 2 semaines baad shaqo sheeganaysaa, 2 semaines informationkaasaad samaynaysaa. Markaa waxaa kugu waajiba dalka Faransiiska, anaa kuu faa'iideynaye, waxa la yidhaha insertion 200 inaad ka shaqayso, ma garatay? Markaad informationka gratuitka 2 semaines 2 week shaqo bilaasha dalbo. Aa Faransiis garanaysada xayawaanow aan kuu faa'iideeyey. Labadaa wiig markaad shaqadaa dalbato, Pôle emploi-ga u tag. Pôle emploi-ga waxaad tirahdaa 6 bilood oo waxbarasho ah oo lacaga isiiya. Markaa waxay ku siinayaan sanadkii laba jeer bay bixiyaane. Haddii aad wax yaro gargaranayso imtixaan baa lagaa qaadayaa waa lagu siin. Haddii kalena waxaa lagu dirayaa 4 bilood oo bilaasha. Markaad intaas soo dhammaysato waxaad tidhahdaa shaqaan aqaanaa, ila dawdar baa tahay oo geela sida loo lisaa taqaanaaye. Meeshana shaamoobaa geela la yidhahdaayo waxay ku xaraysan yihiin dee saxaraagaasay ku xaraysan yihiin. Waxaad tidhahdaa bisadahaan aqaanaa, bisaduhu markay dhalayaan anaa kuu sheegaya xayawaanow, adigaa bisadu u eege ballanka ilaa adaa bisad dhalaysa u eege, bisaduhu markay dhalayaan baan aqaanaa dheh. Dabeetana qaybta xayawaanka bisadaha lagu baraya shiyaaga ama eygu ama eydaan aqaanaa dheh, waa shaan iyo shiyaa bay kala yihiin. Waar ma garatay? Karbaashkaagu intaasuu adiga halkaasaan kuugu joojinayaa, wixii dambe bacda iidkaan u dhiganaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u sheegayaa beelweynta, anigu waxaan haystaa reer Jabuuti ma haysto. Reer Jabuutina wax naga dhexeeya ma jiraan. Reer Jabuuti waxaa naga dhexaysa gacalnimo, wada dhalasho ayaa naga dhexaysa. Waxaan doonayaa inaan mid Toobigayga aan ka hadli doono habeenka habeen dambe waxa uu ku salaysan yahay baan caawa idiinsii sheegaya. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba, faragelin bay nagu haystaa dowladda Jabuuti. Faragelinta nagu haystaa waa laba mid. Anigu mid kalena uma sababaynayo. Beelweynta Ciise ee Somaliland degan in uu Ciise aaminsan yahay in la dulmay, amba waan la qabaa in Ciise dulman yahay. Kelmaddaa haddii aad aaminsan tihiin in idinku uun aad og tihiin, amba waxaan aaminsanahay inuu dulman yahay. Reerka Ciise la yidhaahdo ee halkaa degani inuu dulman yahay ayaan aaminsanahay. Laakiin xaq uma lihidin dowladda Jabuuti inay farageliso. Xaq waxaa u leh annaga. Aniguse waxaan idiin sheegaya, aniga aabba Muuse Biixi Cabdi baa isoo casuumay. Waxa miiska madaxweynaha aan saaray sidii wax loogu qaban lahaa dadka galbeed degan, xaqoodana loo soori lahaa, xaqoodana loo siin lahaa. Hadda soomaad garanin, waxay ka mid tahay ajandayaasha anigu aan dalka u tegayo. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Jabuuti ama dowladda reer Jabuuti. Anigu dowladdan dictatorku haysto, yacni dee wanaag uma hayo, laakiin waxaan u sheegayaa dadka Ciise, beelweynta Ciise weyne, waxaan leeyahay Ciise, waxaan leeyahay war Ciisaha Somaliland degan, annaga dal baa naga dhexeeya oo dad baa naga dhexeeya oo dhul baa naga dhexeeya. War annagaa dhammaysanayna, war annagaa wixii na dhex yaalla annagaa dhammaysanayna, war annagaa isu tegayna, war annagaa wada hadlayna, war annagaa dhul naga dhexeeya. Reer Jabuutiyow, dowladdiinnu faraha ha nagala baxdo. Waa digniin, hadhow hana soo eersanina. Dowladdiinnu faraha ha nagala baxdo. Dhulkaa annagaa leh, annagaa Ilaahay nagu wada beeray. Somaliland bay ka tirsan yihiin. Waa dad Somalilandera, waa dad aniga ila mid ah, waa dad aanan oggolayn in la dulmo. Wixii ka maqanna annagaa iska doonayna, annagaa tola. War dowladdaa Jabuutiya naga dhex baxa. Waa borogaraamkayga habeen dambe ayay ka mid tahay. Meel kastoo aad joogtaanna ogaada, ogaada. Teeda kale, waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda reer Jabuuti, anigu Ciise godob uma qabo, Jabuutina burburkeeda ma jecli, laakiin anigu waxaan ahay nin reer Somaliland. Waxaan u dhimanayaa ciiddayda iyo calankayga. Idinkama haybadaysanayo dhulkayga dulmi iyo dhibaato inaad ula timaadaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa mucaarad iyo muxaafidba inaad naga qabsataan inankaa yare Maxamed Jaamac la yidhaahdo iyo Sakariye iyo Ismaaciil Cumar iyo Xasan Madoobe. Ma garateen? Ha ka joogaan dhulkayaga. Inan yar oo dambe oo labisan oo Jabuuti ka yimi oo milateera yaanu dhulkayaga soo gelin. Waanu idiin sheegaynaa intaa, laakiin waxaan u sheegayaa reer Jabuuti ama Ciise, waxaan u sheegayaa Ciisow, annagu dagaal idinkuma wadno, dhibaato idinkuma wadno, dhulkiina duulimaad kuma nihin. Idinku fikradda ah Lughaye iyo Saylac iyo Dila waxay ka mid yihiin Jabuuti ka saara maskaxdiina. Fikraddaa ka saara, fikraddaa iska saara. Fikrad soconaysana ma aha, fikrad caqliga gelaysana ma aha, fikrad meel gaadhaysana ma aha. Farantiyeer baa inoo dhexeeya, farantiyeerka Looyacaddaa inoo dhexeeya, aynu nabad ku kala ahaano. Faragelinta naga joojiya. Wata Soomaaliyadiina taageera, ciidamo u sameeya, hub u rara, lacag siiya, waxaa kama xumin. War annaga un dhibaatada nagala baxa. Dagaal baanu ku jirnaa. 3 jeer buu nagu soo xadgudbay inanka yaree la yidhaahdo Maxamed Jaamac. Soomaadaan fahmin? Saddexdaa jeerba waa daawanayseen, kamaydaan hadlin. Markaanu ka hadalnay maanta annagaa naleedin fidnaad ridaysaa. Waar fidna ridi mayno, waar dhibaatadiinna ma rabno, waar dilkiinna ma rabno, waar dhibaatadiinna ma rabno. War dadka Ciise, Ciise waa Ciise, caarana isma dheera. Ciise waa Ciise, caara isma dheera, laakiin Ciise Ilaahay dhul buu ku kala noolaysiiyey. Ciise waa min Etoobiya, Min Somaliland, min Jabuuti ayaa Ciise degan yahay. Haddii aad leedihiin dee sida nimankaasaanu tollahay Daarooday odhanaynaa, maynaan sheegin, laakiin reer walba Ciise iyo Isaaq meel walba waa degan yahay. Ummaddu way iswada dhashay, way iswada dhalashay. Ummaddani waa wada gacal, waa wada xidid iyo xigaal. War ha nagala baxo, ha nagala baxo Ismaaciil Cumar Geelle faragelinta uu dalkayga ku hayo. Tii 1994 buu nagu hayaa. 1994 muu mahadinin, isna waa og yahay, maantana ma mahadinayo. Anuu Ciise waxaan u sheegaya, haddii aad aaminsan tihiin ummadda reer Somaliland, Sheikh iyo Shariif, inay ummadda Soomaaliyeed ku xun yihiin, war anagu cidna uma xumin, cidna ma jeclin dhibaatadeeda, reerna dhibaatadooda ma jeclin. Somaydaan garan. Warnimayo Soomaaliya, mudarada nagala taga, dhulkayaga noogala baxa mudarada, dhibaatada naga joojiya, dowladihiina ku iimaansada, dhulkiina iimaan ku qaba. Haddii aad wax tabataan, odayaal baynu leenahay. Warnimayow, reerkaa halkaa degan waxbay tabanayaaneen, naga daaya qaladka, waa waxna qabtaa. Kaltuuna inaad ciid mubaarak. Casharadii baan bixinaya, ma fahantay? Waxaan kaloo u sheegaya, ugu bishaaraynayaa ummadda degan galbeed, labada reer ama Samaroon iyo Ciiseba ee dhulkaa wada degan, inaanu idiin soo soconno. Aniga oo wasiirkii nuclearka inaan idiin soo socdo, aniga oo ka mas-uula madaxweynaha qaranka inaan idiin soo socdo, inaan geed walba iyo goob walba idinla fadhiisan doono, inaan idin wadaraysan doono, inaan xaaladiina ogaan doono, inaan idiin soo dhagax dhigi doono iskuulladii, caafimaadkii, biyihii, meel walba wixii ka dhiman baahidooda aan qiimeyn ku samayn doono. Iminkana qiimayntii laga soo sameeyey aan hayo. Markaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay, joojiya, joojiya waxa la wadaa, hala joojiyo. Ina Geellana, ina Geellana Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay inuu dhaqdhaqaaq wado. Tolkiyow ama Ciisow, intaan layna odhanin Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Somaliland baa isku rogmaday, war ina kala gaadha, tolliima inagu kala gaadha, naga qabsada ninkaa, dacwad baanu ka nahay, naga qabsada Ismaaciil Cumar iyo ciidankiisa, naga qabsada. Haddaad naga qabsan weydaan, hana eersanina tolkayow, tolkayow, hana eersanina tolkayow. Intii aanu huursan karayna waa huursannay, intii aanu qarsan karayna waa qarsannay. Tolkayow, tol baad noo tihiin, dhibtiinna ma rabno, xumihiinna ma rabno, dalka Jabuuti dhibaatadiisa ma rabno. Ismaaciil Cumar naga qabsada. Annaga reerka Ciise ee na dhex yaalla annagaa dhammaysanayna, annagaa wax naga dhexeeyaan. Naga qabsada Ismaaciil Cumar iyo toddobada xaaraan kunaax ee uu isku xeeray. Soomaad garanin meekana wuu ka soo horreynayaa. Kani waa karbaashkii iyo salaamihii iyo wixii o dhan, waxbaan isku wada darayaa, waxbaan saa isugu wada laaqayaa. Suga, suga, caawa wey salaamaha iyo ciiddu imika maahe. Waxaan ugu baaqayaa ugaaska guud 12-ka ardaa ee beelweynta Ciise, ugaaska guud ee beelweynta Ciise, ugaaska Samaroon, dhammaan cid kasta oo beelweynta Dir ah, ogaada, duulimaad ma nihin. Mucaaradka Jabuuti iyo muxaafidkaba waa la hadlaya. War annagu duulimaad ma nihin, cidna dhibaatadeeda ma rabno. Ogaada maanta Ismaaciil Cumar inuu dagaal lagu soo qaaday. Tollimaanu idinku sheegaynaa, wada dhalashaanu idinku sheegaynaa, dirnimaanu idinku sheegaynaa, islaamnimaanu idinku sheegaynaa. Ismaaciil Cumar naga qabsada. Ismaaciil Cumar faragelinta ha naga joojiyo. Caawimaanaan uga baahnayn, wax uuna siyaanaan uga baahnayn, walaalnimaanaan uga baahnayn. Ismaaciil Cumar farantiyeerkiisa Jabuuti ha xidho, annana kayaga waa xidhanaynaa. Ammaan hana siiyo, Ciidan dambe u leeyahayna dhulkayga yaanay imanin. Dadka reer Jabuuti annagu ma lihin waanu ka xidhanaynaa dhul, waa nala leeyihiin dhulka, waa dadkayagii, waxa weeye waxba ma kala lihin. Laakiin Ismaaciil Cumar xumaantiisa ogaada, waan idiin sheegaya. Ugaaska guud ee Beelweynta Ciise waxaan ugu baaqaya arrintaa inaad farageliso oo aad naga qabsato Ismaaciil Cumar, oo ha dhowto recordingkayga aan maanta duubayo, war maxaad nuugu sheegi weydan baad odhan doontaane. Iminkaba waan idiin sheegnay, iminkaba waa idiin sheegnay, hana eersanina. Annagu walaaltinimadiinaanu rabnaa, tolliimadiinaanu rabnaa, gacalnimadiinaanu rabnaa, wada noolaashaheennaanu rabnaa. War dhibaatuu inaga dhex wadaaya naga qabsada. Intaasoo dhan waanu soconnay. Dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak. Tolkay baan fariin u dirayaa, tolkay baan u dirayaa. Cayadaa la joojiya. Saaray gabadh baa tahay, xishood. Ciise waraabe waa kelmaddaas, waa qalad. Ciise waa reer karaamo leh, waa reer shiikh iyo shariif leh. Inan baa tahay, yaan Ilaahay ku laalaabin, xishood. Qofkaad diidaysaa laga hadlaa, laakiin reer dhan oo qarana lama aflagaadeeyo. Waa ceeb weeyaan, waa ceeb. Anigu waan necebahay reer dira in la caayo, waan necebahay. Reer aniga dir waa ii dir. Ogaada, attention, waan idiin sheegay, anu 110 jeer baan idiin sheegay. Cabdilatiif Abu Amiira, hooyaday ma wasee, khadrad xayd buu wasaayo gabadhiisii. Ya baster nadal ibnu nadal, blog baan ku wada dhejinayaa. Anyway, reer Somaliland, midh baan idiin sheegaya, idinna midh ogaada. Waad hurudaano, waad seexateen. Inanka Jabuuti ku nool hal waxbaa ka dhex guuxaya, waxaa ka dhex guuxaya sidii Lawyacadda ilaa iyo Saylac uu u qabsan lahaa. Haddii iminka aan dood qabto reer Jabuuti iyo reer Somaliland, Lughaya Saylac state baa la odhanaya. Warya, kuma odhanayo Somaliland dhulkeeda, Lughaya Saylac state buu ku odhanaya. Do you understand taas? Yani waa wax ku jira, waa wax lagu abuuray. Taasi cawaaqib xumay keenaysaa, dil bay keenaysaa, dhibaato badan bay keenaysaa, nacayb bay keenaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada reer Jabuuti iyo dhalinyarada Ciise in loo sheego dhulkan inuu yahay dhul Somaliland, Ciisena inuu yahay reer ballaadhan, in laga dhaadhiciyo oo la yidhaha dhulkan Ciisaa dega, Etoobiya Ciisaa dega, Jabuutina Ciisaa dega, in sidaa loo sheegay doonayaan. Iminka farkad ba ah dhulkiinii baa la haystaa ayaa ku qufulan. Waxay aaminsan yihiin caawa Ismaaciil hadduu ka dego inay dagaal ku qabsanayaan bay aaminsan yihiin. Soomaad garan, ma fahanteen? Haddaba taasi macquul maaha. Dhulku waa dhul Somaliland, volunteer baa inaga dhexeeya. Qofka caytamaya isaga u taalla. Inagoo caayi mayno, inagu marnaba marnaba caayi mayno hablaha reer Jabuuti, xaashe. Ummadda reer Jabuuti inaynu caynaa xaashe, dhaqankeennana ma aha. Ilmo yaro halkaa wax kusoo qoro oo reer caayana baloguma qunyar la saaraa. Laakiin ogaada, dagaalka Tukaraq dagaal ka xun baa inagaga soo socday Ismaaciil Cumar. Haddaan Turkiya inaga qabsanin, haddaan layna kala gaadhin, haddaan Ismaaciil Cumar runta loo sheegin, dagaal baa inagaga soo socda. Soomaad fahmin? Ama qaar kalea muwaahiba meesha ku jira wax siraadaya.
Aniga maanta dad badan oo reer Jabuuti ila soo hadlay, qaarkood hanjabayeen, laakiin waxaanay ogeyn inaan ahay nin reer Shaxshaxaaqa. Qaar baa isoo wacay, igu yiri saaka, wallahi qaar horaanu indhaha ka ridnay, inaanu adigana indhaha kaa soo saarnaa, ma garanayso. Laakiin ninka aan ahay baanay ogeyn. Horta anu laangaab ma ihi, nin reer Shaxshaxaaq oo weliba Habar Jeclaa baan hayo. Gidaarkan taaganahay 200 oo nin oo reer Shaxshaxaaq oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa, Habar Walleba dhinacyadeeda saa u taagan. Maxaa idinka qaldan? Aniga marka adiga hanjabaysa, Yurub oo dhan baan idinka rari karaa. Anigu nin dalle baan ahay oo dad ka dhashay oo awood leh. Ilaahay baa awood i siiyey. Reer Shaxshaxaaq nin sankaa ka hadlay oo kibray oo sare isugu sare u kaajay, oo markuu sidaa u kaajayna hindhistay, oo markuu hindhisayna tallaabsaday, oo markuu tallaabsadayna sida libaaxa u hamaansaday, oo markuu hamaansadayna isu kala bixiyey sida aarka. Waar ma garateen? Warya ya ma ihi anigu markaa nin loo hanjabo, never. Adeer, wallay ka tahay ciiddaa idinku wada dhaqaaqi. Oo weliba dee wax kaloo aan idilowde inaan ahay wasiirkii nuclearka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kaloo ilowdeen inaan ahayna Aabba Muuse. Hallo, waxaa idinka qaldan horta? Waad riyoonaysaane, riyada ka baxa, riyada ka baxa. Ballanka Ilaahay, waddada aan maro iskaaf baa dhinac walba iga raaca. Sida madaxweynahayga la ilaaliya la ilaaliya, cid kalena ima ilaalisa, tolkay baa ilaaliya iyo reer Somaliland oo dhan. Do you understand taas? Ma fahanteen? Marka adeer, ha karaame seegina, habaar laygu kari waaye. Gacantayduna gacan gabata maaha. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, xitaa haddii qof sidaa ii eego, dalka iyo Somaliland dadka ku nool baan waxba u kala dareeray. Idigu waad ka hadlaysaan, idigu waad ka hadlaysaan, waanu waxbaanu ku yeelaynaa, laakiin anigu idin odhan maayo, anigu idin odhan maayo, waxba idinma yeelayo. Laakiin anigu dalkayga intaa in lagana darro ula timaadaan ma ogoli, idinkamana aqbalayo. Dhalinyarada reer Jabuuti baan sheegayaa ee meelaha ka soo hanaanjabayow, anigu hadeer Jabuuti idinkuma haysto. Ma dhulkayga ii daaya baa ceeb noqotay? Hadday dhulkayga ii daaya ceeb noqotay, ama aad hore u aragtaan qaar idinka carara, war anagu ma nihin. Dagaalka iyaguna bacda Rabadaan waa Jabuuti. Runtaan idiin sheegaya, haddii aan wax laga qabanin Ismaaciil Cumar, waa noo dagaal, waanu iska celinaynaa, cidna ugama daba fadhiisanayno, cidna ugama habeedaysanayno. Intaa waxaan ka gudbayaa, intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nabadqab idinkaa idinku gaadhsiiyo. Ilaahayna khayr ha idin siiye. Ee adeer, naga qabsada Ismaaciil Cumar. Mucaarad iyo muxaafid ba isu tago oo ninka naga qabsada, aanu tol noqono, tolnimadaynu ku wanaagsannahay. Halkaa idinku tiina inoo dhiga. Reer Somaliland, reer Somaliland, suma wada faraxsanidin? Qof walba caawa soo diyaarso maryaha aad ku iidaysay, kamaradda noogu qaban doontaa. Qof walba ma garanaysaa, caawaanu idin wareysan doonaa meeshaad ku ciidi doontaan. 10-ka habeennimo haddii Ilaahay ka dhigo ayaan leefka soo geli doonaa. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaan fariin idinka sidaa oo saaka ila soo hadlay mar dhoweyto 3dii xaggayga markii xagga waddankeenii ahayd, Aabba Muuse Biixi Cabdi ama madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinka sidaa salaan dhammaantiinba, shacabweynaha islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan madaxweyne idinka sidaa salaan. Madaxweynuhu wuxuu idin soo yidhi sanadkaa sanadkiisa barwaaqa iyo bashbash ku ciida. Waan idiin soo ducaynayaa. Ilaahay qalbiyadiina ha mideeyo. Ilaahay meel kastoo aad joogtaan cadowga ha idinka ilaaliyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa afkii madaxweynaha ayaan iminka ku hadlayaa. Ilada anigu ina aabba ina Muusaan ahaye.
Ilaahay annana waxaanu ka baryaynaa berito Aabba Muuse wuxuu la ciidi doonaa shacabkiisa. Wuxuu mari doonaa markuu salaada ka soo baxo Hargeysa ayuu dhex lugeyn doonaa. Ciddii nasiib u yeelatay waa nasiibkiin. Berito madaxweynuhu in badan buu lugeynayaa, dhul badan buu lug ku marayaa. Wuxuu mari doonaa dhul badan, ma sii magacaabayo dhulka madaxweynuhu tegayo. Arday badan, ciyaal badan, shacab badan berri way farxi doonaan. Somaydaan garan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay ha inoo daayo Aabba Muuse, madaxweynaheena Ilaahay ha inoo daayo. Inana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa cimri dherer iyo caafimaad baynu madaxweyneheena uga baryaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay cadowgiisa jabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa. War naga daa dee garaaca, kuma garaacayna, xaggaad naga soo garaacaysa, naga daa garaaca dee. Aan kusoo garaacin baa iska kaa soo garaacaya adigoo salaantii madaxweynaha wada. Dalka iyo dadka Somaliland maanta horumar baynu gaadhayna. Aniguna waan idiin soo socday reer Somalilandow. Cid kasta waxaan tegi doonaa dhammaan jaamacadaha dalka, waxaan wareysan doonaa dhammaan, waxaan samayn doonaa baadhis baan samayn doonaa. Cid kasta oo reer Somaliland oo cabanaysa waan u tegi doonaa. Qof kasta baahidiisaan soo ogaan doonaa. Wixii macquula ayaa markaa meel walba laga qaban doonaa. Madaxweynaha ii igmaday, waana arrinta ugu weyn aan u socdo, iyada oo ay dadkoo dhani joogaan, laakiin keligay ma aha. Daraasad baanu samayn doonaa, dhammaan bari iyo galbeedba waa mari doonaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay reer Somalilandow, gacmaha is wada qabsada, walaalayaalow, aynu qarankeenna taageerno, aynu dowladdeenna taageerno. Saaka ciyaal yaryar oo reer Somaliland baa lasoo diray oo lacag lasoo siiyey. Maamulkii taagta darnaa ee Puntland ama Soomaaliya caruuraheenii bay doonayaan in la laayo. Waxay usoo dhiibeen bamboqaacyo oo ay ridayeen ciyaalkaa yaryar saaka, laakiin waa lagu guulaystay. Waa dad la qalday, waa dadkeennii. Waxa weeyaan waxaan arkayaa ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo in dadka la kala qaybiyo, ha layska ilaaliyo dadka reer Laascaanood. Ciyaal yaryar oo wax magarata ah oo weli lasii qaldayayo haween baa jira. Raggii waaweynaana tallaabo sharciga ka waafaqsan baa laga qaadayaa. Dalkaana raggii lahaabaa haysta, dhulkana dadkii lahaabaa haysta. Somaydaan garanin. Marka ha layska ilaaliyo in dalka la kala qobqobo. Somaliland waa Somaliland, dadka Somaliland waa dadka Somaliland. Wax kasta oo la tabanayo, Abba Muuse waxa uu diyaar u yahay wada hadal in lagu dhameeyo, miiskana lagu wada hadlo. Ma garateen? Cadowgeennii dad baa la laayay, sidan bale waxa weeye, xabad cid ku dhacday ma jirto, cid dhaawacantay ma jirto, cid dhibaata gaadhay ma jirto. Mudaharaad buu ahaa, mudaharaad yar lasoo abaabulay buu ahaa. Maamulka Soomaaliya soo abaabulay. Markiibana dadkii waa la kala diray, waa la kala dareeriyey, waanu dhammaaday. Brobagandaha dumarka rasaastu ku dhacday ee beenta ah ee lasoo dhigayo waa hablo reer Laascaanood ah, Muqdisho tegey, dabadeetana niman Mooriyaana oo Muqdisho toos u soo weerareen. 2016-kii bay hablaha nimanka lasoo dhigay ay ahaayeen. Muqdishaa lagu dhaawacay, waanagii ka soo qaadnay, Hargeysaanu keennay, Hargeysaa lagu daweeyey. Muqdisho xitaa dhakhtarka Digfer waa laga saaray hablaha. Hablo reer Somalilandna bay ahaayeen oo Soomaaliya weliba lacag ay siteen baa lagu dhaawacay, dowladda Soomaaliyana dhaawacday. Soomaydaan garanin. Waxa weeyaan fideow aan shalayta soo dhigay oo Laascaanood ka hadlayey ayaa la daawaday. Dabadeetana nin xildhibaano ayaa xalay message ii soo diray. Dabeetana wuxuu igu yiri berito mudaharaad baanu ka ridaynaa meesha la yidhahdo Boosa Laascaanood ee sidaa u ogow. Waan la yaabay, waxaan ku uri maxaa arkaa, maxaad ku falaysaa? Waxaanu beeninaynaa buu yidhi fideogii aad soo dhigtay, ninkii Laascaanood ka hadlayey inaanu beeninno ayaanu falowgeed qabanaynaa. You understand? Marka horta saasay u dhacday. Fideoga daawada ninka Laascaanood ka hadlaya ee dukaanka haysta Waa fiidiyogaasay daawadeen, deetana arrintan bay soo abaabuleen. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka ammaanka, aan mar walba leeyahay, noqda kuway wax walba ku dhacaan, noqda qaar u samra dadkooda. Ha noqonina sida ciidanka Soomaaliya oo kale oo inta odayga qabtaan gab aad TV aad arkaysaan gab intaa laad iyo lug wada socota lagaga dhufanaya. Ha noqonina, ha laydinku dhufta idinka, waa dadkiinnii. Iyagaa hadhow idiin danqan doona, iyagaa hadhow ta aan idin dhibaatayn doonin. Waa dadkiinnii oo qaldan. Soomaad garan? Waxaan idin leeyahay dadkiinna ilaaliya. Askariga isku daya inuu xabad rido ama uu dadkaa xabad ku rido, wallahi maxkamad baa lagu saaraya, waana lagu dilaya, ogow, waana lagu xidhaya. Waa sharciga aan anigu xaqiiqada aan idiin sheegayo, anigoo ah wasiirka nuclearka. Laguma ridi karo qof muwaadina xabad. Waa inaad barataan xeelad kale oo aad kaga hortagtaan. Muwaadiniinta mudaaharaadaysana waxaan u sheegayaa inaad ka ilaalisaan ciidanka dhagaxa iyo midida, labadaaba inaad ka ilaalisaan ciidanka. Idinkana taa waa idinka digaya. Ciidanka waxaan leeyahay si wanaagsan baad hawsha u wadaan, meel wanaagsan baad aad ka wadaan. Saraakiisha ciidamada waxaan u sheegayaa, markaad kamaradaha soo fadhiisanaysaan ee aad dadka sidana soo fadhiisanaysaan ee derajada aad derajadiina garbihiinu qarinayaan, derajadaasi karaamadeedii maydaan soo saarin. Waa inaad garabkaagu noqdo markaad TV-ga hor taagan tahay sidaa. Waxaan kaaga qaadi karaa xidig baan kaaga qaadi karaa sida derajada u cambusaysaan. Saraakiishana waxaan ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan derajada bahdilaadeeda. Derajadu aad bay u qiimo badan tahay, karaamo badan bay leedahay. Waa inaad ka daysaan cambuska derajada. Waa digniin. Ninka sarkaalka isaga daraj suulkii xidhan ama labiskii xidhan masarka halkaas soo gashanaya, adiguna ogow, tallaabaa lagaa qaadaya, iska jir. Intaasaan kaga gudbaya. Reer Somaliland noolaada, reer Laascaanood, reer Lowyacaddo, meel kasta aad joogtaan, one love Somaliland. Do you understand? Waa inoo iyo 10-ka caawa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa barwaaqa iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Noolaada reer Somaliland, waan idin jecelahay, waan idin jecelahay. Meel kasta aad joogtaan baan idin jecelahay. Saacad kasta iyo sikin walba qalbigaan idinku hayaa. Indhahaygaa tihiin, nuurkaygaa tihiin. Waxaan idinka codsanaya wadajir, gacmaysqabsi, xishood aynu madaxda ka xishoonno, mucaaradad inaynan noqonin oo aynu muxaafid noqonno, inaynu weyneyno qadiyadda ama muwaadinimadeenna ama Somalilandnimadeenna waa inaynu weyneyna. Ma garateen? Wadaniyaddu waa wax qaaliya. Wadaniyadda aynu isku abuurno. Wadaniyaddu way ballaadhan tahay. Wadaniyadda aynu isku abuurno, wadaniyadda waynu isku abuurno. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.